Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin wadin salaam saaxiibayaal meel kasta oo aad adduunka daafiisa ka joogtaan. Muuqaalkeena caawa waxaan kaga hadlaynaa mowduuc dunida oo dhan hadal hayso. Waa waxa loo yaqaano artificial intelligence, dhakaa'ul istinaaciya ama garaadka macmalka ah ee gacanku samayska ah. Waa tiknoolajiyad beddelaysa nolosheenna maanta, waxayna noqon kartaa fursad weyn haddii aan fahanno oo aan si fiican uga faa'iidaysanno. Marka hore aan isweydiino, maxaa loola jeedaa AI ama artificial intelligence? Artificial intelligence waa awoodda kombiyuutarka ama software oo ku barto, ku fikiro, kuna go'aansado si la mid ah ama ku dhow maskaxda aadanaha. Waxaa lagu isticmaalaa waxyaabo badan sida mishiinka lagu isticmaalo caafimaadka si loo ogaado cudurrada, caawiyayaasha moobilka sida Siri iyo Google Assistant. Xitaa shirkadaha ganacsigu AI waxay u adeegsadaan inay saadaaliyaan suuqa ama suuqgeynta. Su-aasha xigtaa waxay tahay, maxay tani inoo taraysaa innaga ka dhalinyaro ahaan? Asxaabtayda, ogaada horta, AI ma aha oo keliya wax loo daawado sida filimka oo kale, waa fursad dhab ah. Berito shaqooyinka ugu badan waxay u baahan doonaan qof fahma tiknoolajiyadan. Haddii aad maanta barato AI xitaa heer fudud, waxaad yeelan doontaa fursado badan beritoole. Shaqooyinka AI-ga, hal abuurnimada ganacsi iyo inaad xalal cusub u keento bulshadaada. Mararka qaar dadku waxay ka cabsadaan AI inay shaqooyinka qaadato, laakiin run ahaantii qofka AI bartay ayaa shaqooyinka cusub heli doona. Su-aasha u dambaysa ee muuqaalkeenna, maxaad adigu samayn kartaa maanta? Waxaan ku sheegi doonaa afar shay oo aad samayn karto si aad berri uga qayb qaadato fursadaha. 1, bilow inaad barato. Waxaanad ka baran kartaa YouTube ama koorsooyin free ah amaba xitaa casharro Soomaali lagu sharaxay. 2, ku tababaro. Isticmaal barnaamijyo AI ah sida ChatGPT, DeepSeek ama mid kale si aad u barato isticmaalkooda. 3, raadi hal abuur. Ka fikir sida AI loogu adeegsan karo ganacsiga, waxbarashada ama xitaa xalinta dhibaatooyinka bulshada. 4, ha ka baqan. Tiknoolajiyad kasta waxay leedahay khatar iyo faa'iido, laakiin qofka fahma ayaa faa'iidada ugu badan heli doona. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tahay arday, qof shaqo raadinaya ama ganacsade yar. AI waa qalabka kaa dhigi kara mid ka duwan kuwa kale. Asxaabta qiimaha badan, mustaqbalku waa kan aynu maanta diyaarinayno. AI waa sida mindi oo kale, waxay noqon kartaa shay wax lagu waxyeeleeyo ama shay wax lagu badbaadiyo. Waxa keliya ee kala duwayaana waa sida aad u isticmaasho adigu. Markaa waxba dib ha u dhigin, baro maanta, ku dhiiro halabuurnimo oo adigu ka mid noqo dadka mustaqbalka hogaamin doona. Haddaba si aad AI-gan u isticmaasho, waa inaad taqaanaa labada luuqadood ee internationalka ee kala ah Carabi ama English. Haddii aad u baahantahay inaan ka soo diyaariyo qaabka loo baran karo labada luuqadood, commentiga igu reeb. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad kanaalka subscribe dhahdo. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la imaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Inta aynu ku kulmano muuqaalkan xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadino.